Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantinba meel kastoo aad nagala socotaan, Ramadaan Kariim. Waa barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga aan bulshada magaalada Burco ku weydiinanay. Waa barnaamij aqoon kororsi oo aan ugu talagalnay inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan inaan su'aalaha taariikhda dalalka Islaamka iyo dhinaca shareecada la xidhiidha aan weydiino bulshada magaalada Burco. Waxaana fududaysay barnaamijkan maanta aan baahinayna shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet. Waxa uu ka bixi doonaa bejajka kalaa Geeska Afrika iyo Gaaxnuug Media. Awalan, qofkii ugu horreeyey aan ku furno barnaamijka saaka ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, magacayga saddexan waa Cabdiraxiin Cabdilaahi Sahal.
Ibrahim Cabdullaahi Salaad, waxaad ii sheegtaa Sahalow, kelmad su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya: Nebiga Haaruun calayhi salaam, Nebi Haaruun inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay, kelmadda Haaruun inta jeer ee Qur-aanka kusoo aroortay?
Haaruun, Nebi Haaruun calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Runtii ma garanaya taa.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, hadda taa isku dayday, dowladdii Cusmaaniyiintu taariikhdii ay bilaabantay ee miilaadiga.
Dowladdii Cusmaaniyiinta taariikhda miilaadiga ahayd ay bilaabantay.
Ay bilaabantay.
Kun iyo waxay bilaabatay taariikhdu markay ahayd 700 meelaha miilaadiga.
Isku day.
Markay ilaa 700 meelaha ahayd taariikhda miilaadiga, 710 meelaha.
Aad baad u mahadsantay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, Ramadaan Kariim. Waa mar labaad iyo barnaamijkii su'aalaha diiniga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan intay socoto bulshada magaalada Burco aan weydiin doono su'aalo la xidhiidha shareecada Islaamka iyo taariikhda dalalka Islaamka. Shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet ayaa fududaysay oo ka mid ah shirkadaha daabacadda ugu waaweyn Somaliland. Barnaamijkan maanta aan baahinayno wuxuu ka bixi doonaa warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaaxnuug Media. Su'aalaha ugu horeeya maanta, su-aashii labaad aan idhahda, waxaan weydiin doonaa ardaygan dhinacayga taagan. Magacaaga saddex?
Magacayga saddex waa Mustafa Cabdiraxmaan.
Iskuulkee baad dhigataa?
Smart School.
Galaaska imsaad baad?
Form 4A.
Form 4A baa tahay. Waayahay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, Haaruun calayhi salaam, Nebi Haaruun, inta jeeree kelmadda Haaruun ay Qur-aanka ku soo aroortay ama lagu xusay Qur-aanka?
Qur-aanka lagu xusay, haddaad ku dayso su-aasha, waxa weeyaan laba jeer.
Mar isku day, hal fursad baa haystaa, mar isku day.
Saddex jeer.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labadan ku bedelayay, ta labadan ku weydiinaya waxa weeye, laba su'aalood baa qof kasta la weydiinaya.
Sax.
Dowladdii Cismaaniyiintu xilligii ay bilaabantay ee dunida Islaamka xukumi jirtay, taariikhda miilaadiga weliba ma hijriyada ma miilaadiga?
Taariikhda Miilaadiga 550.
Hal mar isku day.
460.
Waad mahadsantahay. Cabdillahi Cali Maxamedow, barnaamijkan Ramadaanta ee su'aalaha diiniga horeba kuu soo maray?
May.
Mana daawan?
Maan daawan.
Haa, way shirkadda daabacadda casriga Dayax ma taqaan?
Waa aqaanaa, saaxiib baan nahay oday.
Waayo, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirta suurad, laba suuradood oo aan ahayn Alxamdu ama Faatixa aan ahayn, oo laakiin ka bilaabma ama ku bilaabma kelmadda alxamdu lilah. Suuradaha laba ka mid ahuu noo sheeg, dhowr suuradood baa ka bilaabmay.
Waxaa weeye Faadir.
Haye, Faadir oo ku haya.
Kulli Faadir taas ma xasuustaa iminka.
Waxaad ku shaqaystaa tigtaa lumanaya?
Haa.
Tiglayaashaad ka mid tahay?
Haa, tiglayaasha.
Wadaadadu kuma badan, laakiin wadaadadu kuma badna, inta badan dhalinyara ku badan. Saas waa saa qaadaa.
Waa iska heshiinaa dhalinyarada, waayo nin weyn baan hode, waayo arag nin wax wada.
Laakiin gaadiid nin weyn ba.
Wallahi waa gaadiid nin weyn haddii la asturayo, haddii la asturayo wadadeeda la marinayo, gaadiid kuma ceebaysna.
Laakiin bulshada maxaad
Waxa weeye dadka qaarkood yara ceebaynaya.
Bulshada maxaad kala kulantaa markaad adigu wadato adoo nin weyn oo see lagula macamilo?
Wallahi bulshada macaamil xun kuma kulanno.
Waayo, shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet baa fududaysay barnaamijkan.
Waan gartay.
Shirkadda hore wax muga daabacatay Dayax?
Dayax waa ku xidhnaaba, waan ku xidhnaaba oo Cabdiraxmaan baan saaxiib ahay yaa.
Waa barnaamijkii su'aalaha diiniga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan intay socoto aan bulshada magaalada Burco ku weydiinaynay. Waana barnaamij aan ugu talagalnay aqoon kororsi ahaan ama bulshadu inay ka faa'iidaysato jawaabaha su'aalaha intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana barnaamijkan fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jet oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn daabacadda Somaliland. Waxaa barnaamijkan uu ka bixi doonaa warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaaxnuug Media. Magacaagu saddex?
Najax Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Laakiin Najax?
Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Waayo, Najaxay, ma ardayd baad?
Haa.
Iskuulkee baad dhigataa?
Iskuul ma dhigto. Maxad dhigto.
Maxad baad dhigataa? Maxaad ka dhigataa?
Safiina Saar.
Muxuu ku yaala? Waayo, waxaad ii sheegtaa su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya: Nebi Haaruun calayhi salaam inta jeer Qur-aanka uu ku soo arooray ama lagu xusay kelmadda Haaruun?
Kelmadda Haaruun.
Haa.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.
Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.
Waayo, su-aasha labaad baan ku weydiinaya. Waxaa jira dhowr suuradood oo ka bilaabma magaca alxamdulilah oo aan faatixa ahayn. Laba ka mid a sheeg.
Maxaa dhacday?
Dhowr suuradood baa jira oo ka bilaabma oo aan faatixada uun aan ahayn oo alxamdulilah ka bilaabma. Suurado ka mid a sheeg.
Waxaa weeye suuratu Kaafi.
Haye, Kaafi waan ku hayaa.
Iyo suuratu Israa.
Ma isla kama bilaabto. Hal mar baa ku hadhay, halkaa mar isku day. Kaafi waa sax, laakiin suurad kale maa kaa doonaya.
Faatixa.
Waad mahadsantay. May faatixadu kuma jirto. Magacaagu saddexan?
Cabdullaahi Maxay Cabdullaahi.
Ma arday baad?
May.
Waaye, waxaad iga warran, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye suuradda ku dhammaata kuna bilaabanta tasbiix.
Faadir baa.
May, hadda tasbiix kuma dhamaata kuna bilaabanta.
Garan maayo.
Waaye, su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye suuraddii ugu dambeysay qur-aanka soo degtay.
Alla garan maayo taani.
Mahadsantay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha diiniga ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku weydiinayna bulshada magaalada Burco si ay uga faa'iidaystaan jawaabaha su'aalaha intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana fududaysay shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet. Magacaagu saddex?
Salaam Cabdiraxmaan.
Ya.
Salaam Cabdiraxmaan Ibraahim.
Salaamaan?
Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Ibraahim.
Salaamaan Cabdiraxmaan Ibraahimow, suuraddii ugu dambeysay qur-aanka soo degtay tobay?
إذا جاء نصر الله فتح.
يا.
سورة فتح.
يا.
إذا جاء رسول الله فتح.
Maasha Allah. Waayahay, suuradda tasbiixna ku dhammaata, tasbiixna ku bilaabata.
Tasbiix ku bilaabata.
Tasbiix bay ku bilaabataa, tasbiixna ku dhamaata.
Waa
Jaysadooda qaadanaysa haddaad taa ka jawaabto.
Tasbiix ka bilaabata.
Tasbiixna way ku dhammaataa, tasbiixna way ka bilaabataa.
Faadir baa.
May, mid saddexaad baan ku weydiinaya, waan ku bedelaya. Calayhi salaam, Nabi Haaruun imse jeer baa qur-aanka lagu xusay?
Nabi Haaruun.
Haaruun, kelmadda Haaruun.
Laba jeer.
Waad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Waa barnaamijkii Ramadaanta ee aan ugu talagalnay su'aalaha diiniga aan ku weydiinayna bulshada magaalada Burco. Jawaabaha su'aalahaasi inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayay ka faa'iidaysan doonaan bulshada magaalada Burco, waana su'aalo la xidhiidha dhinaca shareecada iyo taariikhda dalalka Islaamka. Meeshaan ku sugan nahayna, goobtaanu saaka ka soo baahinayna barnaamijkan, waa xaafadda Aktoobar, gaar ahaana Wafeeye, isgoyska Wafeeye. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jet. Waxaanu ka baxayaa warbaahinta Gaaxnuug Midiya iyo Geeska Afrika.
Aniise Maxamuud Ciise.
Aniisa, waxaad ka shaqaysaa halkanaad ka shaqaysaa meherada?
Haa, meherada hilibkaasaan iibiya.
Hilibkaad iibisa?
Haa.
Hilibkii abaartu bay saameeyey xoolihii?
Abaar, haa, sixirku waa qaaliyoobay.
Arigu qaaligaroobay?
Haa.
Marka hilibkuna waa qaaligaroobay.
Haa, hilibkuna waa qaaligaroobay.
Waayo, heedda waxaan doonayaa su-aasha ugu horreysaan ku weydiiyo. Nebigii la hadlay shimbirka magaciisa iyo shimbirkii uu la hadlay magaciisa.
Wallaahi taa ma garanayo.
Ma garanaysa? Qur-aanka ma dhamaysa? Waayahay, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye dhowr suuradood baa jiro ku bilaabma qur-aanka kariimka alxamdulilah ku bilaabma aan faatixa ahayn. Laba ka mid a.
Alxamdu ku bilaabma.
Waan kuu fududaynaya, su-aal kale ku weydiinaya. Ambiyadii laysku odhan jiray, waxaa jira dhowr nebiyo laysku odhan jiray ulul casmi. Mid ka mid ah un sheeg. Haddaad mid ka mid ah sheegto, jaayisada ku guulaysanaysa.
Mid ka mid ah?
Haa, ambiyadii laysku odhan jiray ulul casmi.
Garan maayo.
Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee ramadaaniga ahaa oo aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan intay socoto inaan bulshada ku weydiino magaalada Burco su'aalo la xidhiidha dhinaca shareecada iyo taariikhda dalalka Islaamka. Barnaamijka saaka waxaan ku sugannahay xaafadda Oktoobar, gaar ahaana isgoyska Wafeeye. Kusoo dhawo horta barnaamijka.
Ku soo dhawaada. Salaam.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weye, calaykum salaam waraxma.
Ambiyadii la odhan jiray ulalcasmiga loo yaqaanay ama nebiyadii loo yaqaanay mid ka mid ah sheeg.
Ibraahim.
Abaalmarintii xajiyadaasaa ku guulaysatay, magacaaga?
Aamine Yuusuf Ismaaciil.
Aamine Yuusuf.
Haa.
Barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jet oo ka mid ah shirkadaha daabacadda ee ugu waaweyn Somaliland. Shirkadda daabacadda Dayax weli wax ma ka daabacatay?
May walaal.
Ma taqaani?
Haa.
Barnaamijkan Ramadaanta weliba kusoo gaadho maarag?
May, hore uma.
Waa markii kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Abaalmarin baad ku guulaysatay maanta. Markaa abaalmarintii ugu horreysay, ugu dambeysay lacagta barnaamijka maanta adaa ku guulaystay. Waa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta aan ugu talagalnay bulshada magaalada Burco inaan weydiino, waana barnaamij la xidhiidha su'aalihiisu shareecada iyo taariikhda dalalka Islaamka, iyo sidoo kale su'aalo kale oo la xidhiidha aqoonta guud ee bulshada, hadday yihiin sayniska, suugaanta iyo dhaqanka. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet oo ka mid ah shirkadaha daabacadaha ee ugu waaweyn Somaliland. Barnaamijkii maanta oo aan dhowr abaalmarinood ku bixinaynay oo ay fududaysay shirkadda Dayax, maanta oo Salaase ah, bisha barakaysana Ramadaanna ay tahay 14, intaa ayuu barnaamijkaasi ku eegyahay. Jaa'isadii ugu dambeysay waxaan ku bixinay isgoyska Wafeeye, xaafadda Oktoobar. Waxaan idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Salaamullahi calaykum, Ramadaan kariim.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet. Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.